Loo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heerseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku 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 heer ku gaadha. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeyey fanku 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 heer ku gaadha. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaatin baa khayaarta meel kasta oo dunida dacaladeeda ay naga daawanayaan. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa asxaabta halkan wada timi ee hablaha iyo wiilashaba iskugu jira ee saaka 6dii soo kacay si ay u soo dhoweeyaan walaalkood King CK oo magaciisa ado Cumar Kirish, laakiin King CK buu ku magac dheeriyey. Waayahay, waa ninka keliya hadee Hindida naga baraajeeya. Waayahay, sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad aan runtii aan uga raali gelinayaa asxaabtii qaaliga ahayd ee runtii in ka mid ay soo haleeli waayeen ee dalka dibaddiisa iyo magaranaysaa magaalooyinka u kala baxay. Sidoo kale waxaan halkan ka raali gelinayaa asxaabtii madaarka timi ee runtii dib u yara taahay ee ku lugo'ay. Marka ma oranaya idinkaa daahay oo canaan isugu markii raacinaye, annagaa runtii idiga soo degdegnay baan leenahay, naga raalli ahaada, aad baan idiga raali gelinaynaa. Waanu jeclaan lahay inaad nala joogtaan halkan aad timaadaan. Si kastoo ay ahaataba, akhyaar fara badan baa halka joogta, sida youtuberadii, jilayaashii, kameramaaradii. Sidoo kale waxaa nala jooga aabbihii YouTube-ka Khadar Waqal oo xagga addaba jooga. Haa, isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayno inuu isaguna nagala soo qayb qaato soo dhoweynta walaalkan KCK. Bal waxaan ku soo dhoweynayaa xagga hablaha, kadibna wiilashaa ku bilaabayaa, kadib baynu dambaysiin doonaa walaalkeen Lakii. Soo dhow, hal iyo laba.
Aad baan u salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee na daawanaysa. Waxaan leeyahay King CK muu iman magaalo uu marti ku yahay, laakiin wuxuu yimi hoygiisii. Waxaan leenahay waxaad u timi walaalaha oo ku jecel. Soo dhowo walaal qaali, ee gurigaaga dhabtaa ku soo dhowo walaal macaan.
Way mahadsan tahay. Imikana waxaan kusoo dhaweynaya walaalkeen Khadar, inkastoo jeclaan ugu dambaysay madaxweynaha hadal kama sii dambeeye, laakiin yeelkeed haa, laakiin waan u dhiibay.
Hadal hadal kama horreeyo.
Hadal hadal kama horeeyo.
Haa walaal, aad baad mahadsantahay Cawiil walaal, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ninka saa markuu hadlo, nin oday iyo waxbaa horta aaminsan, wallahi nin oday oo calool weyn iyo waxbaa is arkaysaa, nin dhalinyaro dheer.
King CK, aad iyo aad baan ku leenahay saaxiib, ku soo dhawow hoygii fanka. Waa maxaa weyn, waa Hargeysa weeyin hoygu, waa maxaa weyn, dhulku waa dhulkaagii weeyin saaxiibo. Waxaan ku yidhi warta maaha show aad iyo aad u wanaagsan baa insha Allah warta maa kuu qabaqaabinaynaa. Waxaan ku yidhi walaal, soo dhawow, soo dhawow.
Thank you, thank you so much.
Aad iyo aad ilaa gobolkii ragguna way ku sugayaan iyo qaar kaloo fara badan bawaariye. Markaa insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa dii. Sidoo kale bal waxaan u jeesanayaa kolley xagga hablaha. Soo dhowaa, hal iyo laba.
Aad baad mahadsanta walaalo. Waxaan dalkaagii hooyo kugu soo dhaweynaynaa. Dadku waa dadkaagii, wadanku waa wadankaagii. Haismartiimanka raxamarka waxay dhahaan milanku milanka waaye. Waan ku soo dhaweyna, gacmo furan baan kugu soo dhaweyna walaal macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen Ayaan loo garabkayga taagan. Ayaan loo soo dhow, soo dhow.
Aad baan horta u salaamaya dhammaan marti sharafka halkan la wada taagan. Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay maadaama walaalkeen inoo yimid. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intii maanta soo lugooda inaan ku kulanno meel meeshan ka qurux badan oo ay walaalkeen ku wada arki doono shaarica insha Allah. Barnaamijyadiisa iyo wixii howluhu qabanayana isagaa inoo soo dhisin doonaa. Dee waxaan leenahay walaalkeen soo dhow, dada martuu timaad imana walaalada unbaad u timid, magaaladu waa magaaladaadii, ku raaxayso, saa doonto u galgalaan leenahay. Allah ku sharfo.
Allah ya ciise. Waa hagaag. Kole asxaabta laga gayoon maayo, asxaabta aad bay u badan yihiin. Bal wiil baa ku xigsi doonaa, laakiin imika inan baa inoo soo qabanaya agtaradda keliya ta nagala joogta, Yaasminay, soo dhow. Sidoo kale waa saxaafiyad, markaa intii baadaa noo qaabilsanay, soo dhow.
Laakiin warbaahinta waad ka reebtay markii dambe.
Warbaahinta ma laga reebay, saas ka dabage waxooda.
Meel kastoo joogtaan, walaalkay CKna waxaan leenahay kusoo dhowo magaaladu waa magaaladaadi, lama kala laha. Meeshan waa loo soo kala horreey mooyaane lama kala laha. Kusoo dhowo baan kule walaa magaalada magaaladaadi.
Ilaa maanta waxaan ku socday xaggii youtuberadii, sidoo kale jilayaashii, suxufiyiintii. Balimka waxaan kusoo dhaweynaya qof ka mid ah asxaabtayguna meesha yimi ee welibana faniska taageerayaasha oo ah CK. Soo dhow adoo afkoodii ku hadlay.
Horta marka hore aad baa u salaamantiin. Weligii anigu horta kama hadla kamaradaha iyo inta badan iyo baalaha, laakiin maanta waan ka hadlayo. Sababtu waxay tahay, horta CK saddex baa isku raacay: kow waa youtuber, laba waa fanaan, saddex waa jilaa dadka qosliyo. Inaga qosl afkiiba isku dari weyn, wixiiba waa qaatayba. Horta wixiiba waa isku koobsaday. Marka waxaan u sheegayaa horta CK wallahi waa nin Hargeysa jecel, waa nin reer Hargeysa. Isagoo jooga Jabuuti ayaanu saddex dhexe hore wada hadlaynay. War Jabuuti baan taraasi ku hay, waan soo baxaya, waa xilli dambe habeenimo moogtay. Marka horta CK waxaan u sheegayaa, wax laga yaab hadal badan meel kale dibadda wax u baxbaxeen. War CK mininkiisii buu joogaa, ilaa fog baan ku hadlaynaa mogta. Mininkiisii buu joogaa, hooygiisii buu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Weliba waxa taa inoo raacda oo laysku arki doonaa waa habeenkeedii hayl dhacda Hargeysa, oo insha Allah dhammaan goobjoog noqon doonno. Dee CK waxaan leeyahay kolley run ahaantii hadduu CK yimid, annaga xagga hadallada af Soomaali jalaag noomaba taalle. CK waan isku naallaa, aan kuu raaciyahe. Caanihii geela waa dambeeya, hilibkii lagu yaqaana reehawdka, ilaa anugu reehawd baanaa sheege, waa dambeeya. Geedkii fadhiyaanu Xaaji Cabdi u naqaanaye, geedkii waa isla geedkii fadhiyaanu Xaaji Cabdi u naqaanaye, geedkii waa isla.
Waa hagaag, aad iyo aad soo dhawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Saaka waxaan soo dhoweynay walaalkeen Cumar Maxamed Maxamuud CK, oo runtaad oo taqaanaan. CK waxaan ku leenahay soo dhowo. Runtii waxa weeye reer Hargeysa way ku heelantay, way ku sugaysaa, shacabkuu kuu taagayey. Waxa weeye runtii aad baa laguu sugayey, wakhtigeedina waa timi, hadalkii waa la dhameeyey, waxba ka hor dhici maaye. Soo dhowow baan leeyahay. Haddaan laga hormaray waxa weeye waan ku xigisteen.
Allah ya ciisag. Ku soo dhawow sheekh, inkastoo inaan quraan ku furnay haydo. Ku soo dhawow. Naga dabageey waxa weeye.
Horta markii wejiga dadku ay arkaan wejigayga wax badan bay filanayaan. Dhalinyarada in badan isma naqaanaan malaynaya. Saaka islaamiis dhirbaaxay kama hadlayo, laakiin saaxiibkay CK baan Hargeysa ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowo baan leeyahay. Hargeysa waa CK, ku soo dhowow. Aad iyo aad baanaan idiin salaamaya. Ku soo dhowow CK Hargeysa.
Waa hagaag. Bal waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Dheereye. Dheereye, ku soo dhowow.
Horta Wareedhe, aniga igu sii kabaynin dadke.
Cod macaane ka war haya dee.
Horta CK aad baa loo soo dhoweeyey magaaladana, dee hore wuu joogay, iminkana wuu joogaa. Waxaan leeyahay un dee heestii Hargeysa baynu qaadaynaa. Hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigaye, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Waad
hooda badante Hargeysay
ma nabadba? Way dhan tahay.
War waa ninka keliya hatee nagaga wada hadliye wey. Waana mar labaad baan kugu soo celiya, xagga dambe imar, xagga dambe. Ku soo dhowo hal iyo laba, innagoo waqtiga ilaalin.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkay King CK oo magaalada Hargeysa yimid. Waxaanu leenahay magaaladu magaaladaadii dee, adigunbaa ka maqnaa mininkuna waa mininkaagii abowe yaa ma faa'iida. Horta ku soo dhawaan leey waddanka waddankaagii. Iminkana de waxaan u dhiibaya dadka kale.
Waa hagaag, soo dhow Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Kolley hadal badan ma hadhan, hadalka waa la wada yidhi. Waxaan soo dhaweynaa walaalkeen CK. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa, magaalada magaalada waaye. Soo dhowo brother, soo dhowo.
Aad iyo aad waxaan filayaa waqtigana waa nagu gabagabo. Bal waxaan ugu dambaysin doonaa Kaamil, kadibna walaalkeen baa inoo soo xidhi doona barnaamijka ee soo dhaweyntan quruxda badan loo sameeyey. Waxaan leenahay dalkaagii baad joogtaa, waddankaagii baad joogtaa, bulshadaadii baad joogtaa, cidi kaama xigtaa Hargeysa baanu leenahay. Soo dhow walaal. Hal iyo laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantood waan salaamayaa. Marka hore waxaan salaamayaa, aan ku xigsiinayaa CK. Waxaan leeyahay saaxiib soo dhowo, waa magaaladaadii. Kolley hadal badan waa laga horreysiiyey. Marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhowo baan ku leenahay si kaliya laaba. Waxaan sheegay reer Hargeysana waxaan leeyahay iyaguna soo dhowe baan leeyahay CK. Intaasaan iga bixi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay.
Kolley waqtigoo inagu kooban iyo bulshada aad u fara badan, kolley waxaa la yidhi dee cuntaa la wadaagaya, hadal lama wadaago. Waxaan ku leenahay waa Cumar, ku soo dhowow magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada, intii iga raaliya wey, weliba intii iga caawinaysa baa waa intii iga raaliya. Laakiin anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya dhammaantoodba waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa. Wakukaa, soo dhowow.
Maasha Allah, marka ugu horreysa Ilaahay amaad iska leh. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Hargeysa aan imaado. Dadku markay hadlayaan, dadna waxay u hadlaan dhegihii ku maqlayaa kuu dhow, dadna way calool hadlaan. Aniga wallaahi waan calool hadlayaa. Halkan horta waa gurigaygii. 8 sannado ka hor halkan waxay ahayd gurigayga. Iskuulkaygii baa ku yaalla, macallimiinteedii baa weli jooga, waalidiinteedii baa qaar jooga halkan. Hargeysa markii horeba horta waxay ahayd hoygayga oo gurigaygay ahayd. Ninna gurigiisa inuu jeclaado looma tilmaamayo, oo waataa intaa maqnaa qurbaha aan joogay weligay imay dhaafin munaasabadda 18 May oo mar kasta aan usoo hambaliyeyn jiray. Markii ay noqoto youtubernimadeedana waxay ka mid yihiin dhallinyarada reer Hargeysa qayb ka mid ah horumarka aan sameeyey. Qof kastana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Anigoo og meelaha aan tegey oo aan wakhtiga ku soo bixiyey ayaa haddana Hargeysa waxay ahayd ama Somaliland qayb ka mid ah oo aan ku haminayay. Maanta waxaan dareemayaa ama saaki markii aan madaarka lugta soo dhigay sida ixtiraamka lahayd ee mas-uuliyiinta ii soo dhoweeyeen ayaan ilaa iyo hadda waxay iila mid tahay wallaahi riyo ii rimowday, dream come true. Maasha Allah, xalay indhahayga iskumaan keenin, wallaahi maan seexanba. Waan joogay meel lagu seexan karo, hotel qaaliyaan joogay, laakiin waa iska dareemaysaa markii riyo a ku riyoonaysa in muddaa ay ku hor taalo. Wallaahi maan seexan, anuu sidii ku soo jeeda ayaa laysoo kaxeeyey. Haddana waxaan ugu faraxsanahay in riyadeeda ii rumowday. Waxaan kaloo samayn doonaa intaa halkan joogo dhammaan youtuberada reer Somaliland, ama Hargeysa ha joogaan ama Berbere ha joogaan ama Burco ha joogaan, oo hadda halkan aan ka salaamayo lajan weyn aan taageero Guri Barwaaqo. Ninay isku egyihiinna waan hayaa taliyaha kowdhe. Marka waxaan samayn doonaa dhallinyarada halkan joogta, maadaamaan isku shaqo nahay, halkan kama bixi doono youtuber halkan joogo aniga oon collaboration la samaynin oon la shaqaynin, hadday noqoto filmo, hadday noqoto riwaayado. Mid kalena waan samayn doonaa show hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Showgaa kadibna waxaan samayn doonaa weriyaasha iyo youtuberada kulan kubadda oo isdhexgal ah. Niyow adunbaa wax aniga la midoo yara yaa.
Inagu marka hore
Youtubero kaloo wada khafiifa ma noo haysaa?
Marka waa sagaal haada.
Yaa.
Waa ka yaaba.
Ninka suu war badan yuu laacab yahay.
Geela hasha diduu orod ku soo qabay.
Way dhan tahay. Marka wallaahi waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Dhallinyarada reer Hargeysana waa dhallinyaradii shalay aan ku dhex noolaa oo waxay galaan iyo waxay gudaanba waan garanayaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxaan dareemayaa gurigeygii inaan imaaday mar iyo mar kale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo dhoweynta ka soo qayb gashay, youtuberada, saxafiyiinta, maasha Allah. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ka xumahay dadkii ballantu waxay ahayd marka hore inaan 10-ka meelaha imaado, laakiin waxaa dhacay khalkhal flightkaa wax ku dhacay in la soo hormariyey. Aniga xitaa maan filayn. 6dii subaxnimo halkanaan joogay basaakay. Dhallinyarada ayagana waan ugu mahad celinayaa filayay inaan 10-ka imaanayo. Haddaba ballanteena waxay noqonaysaa insha Allah CK iyo dhallinyarada reer Hargeysa iyo bilicda reer Hargeysa oo dhammaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, midba mid aan u soo bandhigi doono. I love you guys.
Aad iyo aad, wasalaamu calaykum.